Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay shirkad cusub oo la magac baxday Super Transportation and Logistics ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, wasiiro hore, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi lagu furayay shirkadda Super Transportation and Logistics ka warbixiyey Maxamuud Ciise Jaamac oo ah maareeyaha guud ee shirkadaasi. Waxaanu ka waramay waxyaabo badan oo uu soo bandhigay oo uu sheegay inay kaga duwan yihiin shirkadaha dhigooda, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Waynu ognahay shirkado badan oo horaa ka jiray. Maxay kaga duwan tahay shirkaddana shirkadihii jiray? Shirkaddani waa shirkad adeegeedu yahay online oo ku shaqayn doonta app. Markaa qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa wuxuu booking garaysan doonaa tigidhka uu ka baxayo. Waxaa u soo bixi doona baska taagan halka uu doonayo uu tegayo. Waxa uu booking garaysan karaa alaabta uu doonayo in laga soo qaado. Waxa aanu dheernahay inaanu samaynayno collection alaabta oonu kaga soo qaadayno qofka halkuu joogo. Waxaa kaloon qabanaynaa in sida masaafadaha dhaadheer, walow aanaan bilaabin iminka, waxay ku kooban tahay gobollada Somaliland oo dhan, laakiin dhowaan iyaguna waxa bilaabmi doonaa gobollada sii bari sida Puntland oo kale. Waxaanu siinaynaa offero ay ka mid tahay qofka Garowga ka soo qaata gaadhiga Super inaannu tagsiga uu guriga ku tegayo aanu qabi doonno oonu bixin doonno. Waxaa kaloo samayn doonaa, waxaan leenahay qayb logistic oo gaara oo baabuur gaara oo u diyaarsan inay deliver garayso alaabaadka khaaska ah sida shirkadaha waanu u deliver garaynaynaa.
Mas-uuliyiin iskugu jiray wasiiro hore, xildhibaano hore iyo weliba mas-uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey shirkadaasi cusub, waxaanay sheegeen inay shirkadaasi ay noqon doonto mid anfacda dadka iyo weliba bulshada reer Somaliland. Waxaanay sheegeen in si weyn loogu hanweynaa shirkada noocani oo kalea.
Insha Allah shirkaddan waxaan rajaynaynaa, fikir cusub ay la yimaadeen, adeeg cusub bay la yimaadeen, ammaanana de way noo sheegeen in ay ka dhabeeyaan oo ma garanaysaa example fiican noqdaan.
Runtii waa xaflad qaali oo aynu u nimi, aynu soo booqannay, aynu u nimid walaalaheen qurbajooga maalgashaday shirkad halkan aynu iskugu nimid oo aynu ugu ducaynayno in Ilaahay u barakeeyo marka hore.
In raggan soo aasaasay ay dee wakhtigan casriga ah ay ku soo kordhiyeen waddanka wax fiican, waannu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysto, meel gaadha.
Waxaan ku faraxsannahay oo soo dhowaynaynaa shirkadda cusub ee ku soo biirtay bahdii transportationka. Runtiina la odhan karo wax la taaban karo oo cusub oo service ahoo badan bay inooga dhawaajiyeen sida ku qoran barnaamijkan. Insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa waxa uu qoran iyo waxa ay soo bandhigeen inay ka dhabayn doonaan.
Waxaan anigu bogaadinayaa shirkadda Super, milkiilayaasha, maamulka iyo shaqaalahaba. Waxaan ku bogaadinayaa maalgashigan baaxadda leh ee waddanka ay ku soo kordhiyeen, oon aaminsanahay inuu ku darsi ballaadhan uu ku noqon doono dhaqaalaheenna.
Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey shirkadaasi, waxaana ka mid ah hadaladii agaasimaha.
Aad baan ugu farxsanahay in ka soo qayb galo hal abuurkan fiican ee kaga duwan shirkadihii hore casriga ah ee online-ka ah. Waad ogtiinoo maalinba dee waxaa la keenayaa fikir cusub. Tartanka ganacsiguna wuxuu abuurayaa inuu customerska ama dadweynaha Somaliland u fududeeyo waxyaabo badan. Waynu ognahay oo dee dalka waxaa ka jiray shirkado hore oo transportation ah, laakiin Super Transportation, siduu maareeyuhu inoo sharaxay, waxaa keliya ay kaga duwan tahay waxa weeye adigoo sariirtaadii iska jooga, adigoo jaam soo gelin, adigoo wakhti ka warwarayn inuu kaa dhaco, adigoo ka warwarayn inuu kursigu kaa buuxsamo, inaad maxay haydee Moobilkaaga aad ka dooranayso. Dee runtii waxaad ka arkaysaan halkaa in dalkeenu maanta dee halku marayo teknolojiyadda iyo horumarka ganacsiga halku gaadhay.
Gebagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray shirkadaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.